Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku dhawaaqay inuu joojiyey wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib hadal dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud kasoo yeeray, iyo dowladda Turkiga oo eedii ugu weyn ee dusha u saartay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegtay inuu ka gudbay xayndaabkii wadahadalada kadib markuu heshiiska la galay dowladda Masar. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaalkii Etoobiya iyo Masar oo cirka isku shareeray xilli Xasan Sheekh Maxamuud runta loo sheegay. Waxaan eegi doonaa aqoonsiga Somaliland oo markan weji cusub yeeshay iyo dalal Afrikaan oo ku biiray. Wararkii ugu dambeeyey u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownaa: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa joojiyey wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya kadib heshiis dhowaan oo Xasan Sheekh Maxamuud la seexday dowladda Masar. Sidaas waxaa xaqiijiyey afhayeen u hadlay madaxtooyada wadanka Turkiga oo la hadlay warbaahinta Bloomberg, wuxuuna sheegay in xanaankani lasoo gebagabeeyey. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan heshiiska daacad ka ahayn, sidaasi darteed ay go'aansadeen in la hakiyo wadahadaladaas iyo sidaas oo kale qodobadii ugu dambeeyey ee wadahadalada la xiriiray. Tanina si weyn ayay u tahay qorshayaashaas, taasina qayb ayay ka ahayd isbeddel ka soo saxa, waxaana muujisay aragti dhaba iyo mid siyaasadeed, taasoo si weyn u caddaysay qorshaha siyaasadeed. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan dusha u ridatay mas-uuliyadda wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo sidaasoo kale dowladda markaasi Soomaaliya, iyadoo wadahadaladaasi socdeen. Haatan waxaa soo ifbaxay in qorshahaasi si weyn loo joojiyey, islamarkaana ay socon waayeen. Sababta ugu weyn ayaa waxay la xiriirtay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddo ka baxsan kuwii wadahadalada ama qorshihii lagu heshiiyey, markaasi uu khilaafay. Qodobadaas ayaana si weyn usoo bandhigay xaaladda iyo inaysan sahlanayn in wadahadalada iyo kulamada dadweyne lasii wado. Arrintaas ayaa bannaanka keentay xaaladaan horey loo arag, khilaaf iyo caqabado waaweyn, waxaana aragtidaasi muujisay sida ay muhiimka u tahay in wadahadalladaas la caddeeyo, dhinacyaduna gaaraan dadaalla midaysan iyo sida lagu gaari karo wadahadalladaas. Ugu dambeyntii, arrintaasi waxay qasab ka dhigtay in dowladda markaasi Turkiga ay sheegtay in la joojiyey, waxaana sidaasi wariyaasha u xaqiijiyey afhayeen u hadlay madaxtooyada dalka Turkiga, isagoo caddeeyey qadiyaddaas, islamarkaana sheegay inaanu sii wadi karin wax wadahadalla oo ku saabsan qadiyaddan. Haddaba tani muhiimad gaara ayuu lahayd isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu muujiyeen qorshe saxa iyo mid siyaasadeed, waxaana bulshadu si weyn isha ugu haysay go'aamada la xiriira aragtidan. Tan ayaana qayb ka ahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey in dhinacyadu qaataan. Aragtidaasna waxay sidaasoo kale ahayd isbeddel saxa, waxayna muujisay in aragtidan si weyn looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna u gaaraan dadaallo siyaasadeed. Tan ayaana si weyn markaasi u xaqiijisay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in hanaankan ay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin hanaankaasina waxay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan ajendahooda siyaasadeed, waxaana qorshahaasi uu qayb ka yahay aragtida dhabta. Tanina si weyn ayay u caddayn doontaa aragtida siyaasadeed, isbeddelka iyo go'aanada ay tahay in la wada qaato. Tanina waxay sidaasoo kale muujin doontaa qodobadii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaan siyaasadeed, waxaana dhinacyadu ay qayb ku yihiin isbeddel saxa ayay muhiimadaas u tahay, waxaana bulshadu qayb weyn ay ka yihiin aragti siyaasadeed oo gobolku gaaro. Tillaabooyinkaas ayayna tahay in hanaankan lagala wada shaqeeyo, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel keliya ee ammaanka lagu gaari karo, waxaana si weyn looga wada shaqeeyey isbeddelkaas. Tan ayaana muhiimad gaara u leh hanaanka saxda, iyadoo isbeddelkaasi uu ku taagan yahay qodobada ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed, waxaana si weyn loo xaqiijiyey aragtidaas inay noqoto midda keliya ee muhiimka. Dowladda Turkiga inay wadahadallada ay soo xirto waxaa sidaasoo kale sababay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa oo si liidata markaasi aragtidan uga shaqeeyey, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa lagu eedeeyey inay ku fashilmeen sii wadista aragtidan, islamarkaana sidaasoo kale ay gaareen aragti liidata oo dhanka siyaasadda, taasoo horseeday inaan waxba u qabsoomin, islamarkaana bannaanka keentay xaaladda iyo caqabadaha sii kordhaya. Waxaana bulshadu si weyn ugu heshiiyeen taasi inaanu ahayn waxa keliya ay tahay in si weyn loo aqbalo. Cadaaladaas ayaa sidaasoo kale Dhaliyey aragti xiise leh. Dhinacyaduna waxay ku qasbanaayeen in aragtidan laga wada shaqeeyo. Tanina sidaasoo kale waxay muujisay isbeddel muuqda, waxaana aragtidaasi ay qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadu inay qaataan aragtidooda siyaasiga. Aragtidaas ayaana soo bandhigtay sida ay muhiim u tahay dhinacyadu inay qaataan doorkooda siyaasadeed, xaqiijiyaan aragtida ammaanka la xiriirta, iyo sida ay muhiim u tahay in isbedeladaas ay qayb adag ka qaataan tallaabooyinka siyaasadeed ee xalka siyaasadda iyo ammaanka la xiriirta. Tanina si weyn ayay u caddaysay in qorshaha kama dambaysta uu yahay in la abuuro dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay, kuwaas ayaan aragti ahaan qaabili doonaa xalka ugu dambeeya. Waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin in aragtidaasi muuqata looga wada shaqeeyo ama loo gaaro dadaallo wada jira. Taas ayaana caddaysay fursaddii ugu dambeysay. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Somaliland markaasi aan wax dana hadalladaasi ugu jirin inay burburaan iyo in kalena aanu dan ka lahayn, balse ay fashili doonto qorshee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in hoos loogu dhigo jiritaanka jamhuuriyadda, sidaasoo kalena uu doonayay damiciisa inuu si gaara u xaqiijiyo. Haddaba sidaasoo kale waxay u ahayd isbeddel saxa. Tanina waxay tahay qorshe saxa oo ay tahay dhinacyadu inay markaasi la gaaraan dadaaladan. Tan ayaana ugu dambeyntii qayb ka noqotay fursadaha maxalliga iyo tallaabooyinka ay tahay sida adag in loo wada qaato. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel muuqda oo ay tahay dhinacyadu inay si weyn u gaaraan aragti siyaasadeed iyo mid amni. Taas ayaana qayb ka qaadan doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aragtida ay soo bandhigi doontaa xalka siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu qaataan dadaalkaas. Tanina qayb weyn ayay ka tahay fursadaha muhiimka ee gobolka jira. Taasina muhiimad gaara ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, waxaana si weyn loo wada qaatay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si weyn loo aqbalo, aragtidaasna ay xaqiijiso dadaalada wadajirka, xaqooyinka siyaasadeed iyo in la gaaro dadaalka keliya ee maanta muhiimka. Tan ayaana xallin doontaa in caqabaduhu ay noqdaan kuwa hoos loo dhigay. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel muuqda oo Somaliland ay ku gaari karto siyaasadeeda in hoos loo dhigo caqabadahana qayb ayay ka ahayd go'aanada siyaasadeed, waxaana xallin kartay fursadaha keliya ee muhiimka. Waxaa si weyn loo caadaystay aragtidan in la aqbalo, dhinacyaduna ay muujiyaan tallaabooyin wada jira. Taas ayaana qayb ka qaadan doonta hoos u dhigista caqabadaha iyo horumarinta jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Dowladda Turkiga waxay ka carootay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey, taasoo ahayd inuu Masar heshiis la galay. Masar iyo sidaasoo kale Turkiga waxay aad ugu kala fogaadeen qadiyadda Falastiin, waxay sidoo kale ku kala fogaadeen dagaalka Libiya, haatanna waxay ku kala fogaadeen markaasi midaan Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu canaantay inuu heshiiskaasi Masar la galay, waxaana ku canaanatay dowladda Turkiga, iyadoo sheegtay inay hoos u dhigayso taageerada ay siido dowladda Xamar, waxaana sheegtay kuwaasi inaanu ahayn kuwa markaasi taageeri kara islamarkaana muujin kara qaabka ay tahay dhinacyadu inay wada shaqeeyaan. Waxaana aragtidaasi hoos u dhigis ku imaan doontaa dowladda Turkiga oo taageerada ugu weyn sii jirtay dhinacan. Tanina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa isbeddel saxa, waxaana muujin doontaa hanaanka keliya ee maanta muhiimka, taasoo gobolka sii doonta aragti siyaasadeed ama mid ka qayb qaadata tallaabooyinka keliya ee ay maanta tahay sida weyn in loo aqbalo. Taasina waxay muujin doontaa aragtida keliya ee xalka ka qayb qaadan doonta. Tanina si weyn ayay ugu dhawaaqi doontaa ajandahaas. Taasina muhiimad gaara ayay u leedahay dhinacyadaasoo dhan, waxaana qorshahaasi ay muujiyeen in fursad siyaasadeed ay tahay in la wada gaaro dadaalkan, dhinacyaduna ay muujiyaan xaqiiqooyinka ku salaysan aragtidan. Taas ayaana muujin doontaa tallaabta keliya ay tahay isbeddelkan in la xaqiijiyo, waxaana dhinacyadu ay ku heshiiyeen aragtidan ayaa sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa ay tahay in loo wada caddeeyo, dhinacyaduna muujiyaan xaqiiqooyinka rasmiga ee ku salaysan aragtidan. Tanina ugu dambeyntii waxay muujisay halkii hiigsigu yahay go'aanada ugu dambeeya. Yareynta caqabadaha ayaa ahay fursado markaasi isha lagu wadahayay. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku dhawaaqeen. Taas ayaana yareyn doontaa caqabadaha iyo siyaasadda markaasi gobolka jirta, taasoo u baahan caddaymo muuqda iyo in la gaaro dadaal keliya ee muuqda, taasoo aragti siyaasadeed soo kordhi karta, siday qabaan mas'uuliyiinta aragtidan isha ku haysa.
Walow dad badani ay si weyn arrintan isha ugu hayeen, muhiimaddu waxay ahayd dadaalkaas in laysla qaato, dhinacyaduna muujiyaan aragtida keliya ee muhiimka. Taas ayaana muujin doontaa xalka ugu dambeeya ama in lagu gaaro aragtida dhabta ee ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan. Siyaasaddaas ayaa sidaasoo kale muujin doontaa xalka ugu dambeeya ama fursad gaara ayay sii doontaa halka jiritaanku yahay. Dalal badan oo Afrikaan ayaa ku biiray qorshaha aqoonsiga Somaliland, waxayna xaqiijiyeen dadaalku inuu yahay midda keliya ee maanta horumari doonta caalamkao dhan. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.